Waxaa magaalada Kismaayo lagu soo gebagabeeyey tababar loogu magacdaray isdhexgalka bulshada iyo horumarinta nabadda oo loo qabtay odayaasha ku dhaqan magaalada Kismaayo, kaasi oo furmay 26-ka bishani, socdayna muddo 5 maalin ah. Tababarkani ayaa waxaa ka faa'iidaystay odayaal isugu jira nabadoonno iyo ogaasyo. Xiritaanka tababarkani ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey kana warbixiyey waxyaabaha ay ka faa'iideen inta uu socday qaar ka mid ah odayaashii ka qayb galay tababarkani. Muuqbaahayaha Som News oo mikrofoonka la dhex qaaday odayaashii ka faa'iidaystay tababarkani ayaa waxa ay hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal alla alay wasalam. Magacaygu waa Suldaan Cali Mustafa Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda gacanta ku siisay odayaashan dhaqanka in loo qabto seminaarkan shanta casho socday, iyo TV-ga Som News oo maaragtay aad aan ugu mahad celinayno si bulshada loo barbaariyo, dhallinyarada isugu hooshay. Waa idin salaamayaa. Salaan kadib, seminaarkan waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan. Odayaasha dhaqanka, sidaad ula socotaanba, waa markii ugu horeysay waa wasaaradda arrimaha gudaha ay shir iyo odayaasha dhaqanka ay isu qabtaan. Marka arrintaas aad baan ugu faraxsannahay. Waxyaabo badanna waan ka faa'iidnay. Waxaan ka faa'iidnay isdhexgalka bulshada, nabadeynta iyo sida maaragtay nabadda loo baahin.
Labaad, aad iyo aad baan uga faa'iidnay, maxay ahayd, xagga dhanka maaragtay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, horeyna noogu ahaan jirtay oo aan ka wada warhayno. Ummadda Soomaaliyeed inay isdhex gasho waa aad arrin u muhiim ah.
Ugu dambayntiina waxaa barnaamijka tababarka soo xiray agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Maxamed Jaamac Feri.
Aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin odayaasha dhaqanka ee muddada shanta maalmooda u soo bardhigay in ay ka faa'iidaystaan seminaarka wasaaradda arrimaha gudaha oo u dhabar adeegay shantii maalmood oo danahoodii iyo wixigooda u seejiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo isku dhabar jebisay in ay muddada shanta maalmood odayaasha ku haysa meeshan, oo ah maamulkii ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha odayaasha dhaqanka ka mid yihiin. Run ahaantii waan u mahad celinayaa. Mahad ka bacdi, qodobka kale, waxaan u malaynayaa waxaa tihiin hoggaankii bulshada, dadka aada u nasab sheeganaysaan nin walba uu fadhiyo. Waxaan qabaa wax badan inaad ka fahanteen shantii maalmood ee traininka, inaad wax badan ka barateen. Run ahaantii traininkan asaga ah wax maanta keliya ku eg ma aha. Odayaasha dhaqanku waa waxa ay Soomaaliya kusoo horumartay oo soo hoggaamin jiray weeye. Geed hoostii bay kusoo hoggaamin jireen. Dhibaatooyinka faraha badan ee maaragtay bulshada ku dhaca kale dhaqankana oo insha Allah way imaan doonaan. Tababarkeennana inta kuma ekaan doono. Tababarkii maanta intaasuu inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey odayaashii ka qayb galay tababarkii isdhexgalka bulshada iyo horumarinta nabadda ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.